Ogaadeena iyo niman Majeerteena ayaa wada tahriibay. Markay badweyn marayaan bay gaajoodeen. Kalluun bay qabsadeen nimankii Majeerteen. Ila waa kalluun ku noole. Kii Ogaadeen bay, "Aga, war wuxu waa maxay? War naga bireeya dee." Aylaan, war nabigii baa bireeyey. Markay kii iska cuneena meel dhexe ay mareen, maalintii dambe ayay mid yar soo qabteen oo yaroo dee dhallaana. Markaasuu yidhi, aga, markaasuu yidhi, "War kanna waa biriisay ee qabo." Markaasuu yidhi, "War kani nabigii waa ka dambeeyey, kani nabigii waa ka dambeeyey, nimankiina Majeerta naga bireeye bahalka," buu yidhi. Haa, naga bireeye buu yidhi.
Kan nabiga waa ka dambeeyey.
Kani nabigii waa ka dambeeyey, naga bireeye buu yidhi.
Kii hore mid weyn buu ahaa, waxay siri nabiga soo gaaray.
Nabigaa soo gaaray. Kani nabigii waa ka dambeeyey, naga bireeye buu.
Soo dhawada kheyray, arrimahii sheekooyinka ayaan bilaabi doonaa hadda kadib. Waa ku caajisteen wararka sida aad noo sheegteen. Marka marmarka qaar waxaan rabnaa inay sheekooyin idin dhex gelin. Dhanka WhatsAppka ayaa sheekooyin iyo taariikhaha Soomaalida iyo sida ay wax u dhaceen noogu soo gudbin kartaan. Haddaa sheeko cajiiba ama taariikh ama kaftan waxay rabta ahaato, ee dadka Soomaaliyeedna waan ka cudur daaranaya haddii aan qabiil magaciisa aan sheego ama sheeko laba qabiil dhex martay aan sheego. Xumaan ma ahin, waa kaftan iyo sheeko. Dadku inay sidaas u fahmaana la rabaa. Laakiin haddii maanta qabiilkaada la sheego ama laba qabiil wax dhex marta la sheego, ha u arkin in caay qabiilkaada loola jeedo, ha u arkin. Taas waa iska sheeko, waana barnaamij iyo madadaalo sheeko. Marka arrimaha bulshada iyo sheekooyinka iyo waxaasoo dhan inaan waxaan rabnaa qayb idinkaga soo darno mar walba, habeen walba insha Allah, inaan idiin soo gudbino ugu yaraan labo ama hal wixii aan ka gaarno. Hadda ka hor waxaa leeyahay labo qabiil ayaa safartay oo markaasi taariikhda Soomaalida caanka ah, dadka qabiilaadka ugu waaweyn Soomaalidana markaasi ku jira. Labadaas qabiil waxaa leeyahay waa beesha Ogaadeen iyo beesha Majarteen ayaa tahriib isla gala layidhi. Dadka Soomaalida waxbay aruuriyaan, waxbay keediyaan, xogo badan ay sheekeen. Marka tahriibka markaa isla galeen, waa safreen, safar dheer ay galeen. Markii u dambeysay siday safarka u socdeen, u socdeen, u socdeen, dee adduunka dadka reer miyigana waagii hore dee socodka iyo safarka iyo marba meel cid lagu furto iyo marba sibaa loo safri jiray. Marka taariikhi hore waa taariikhahan. Marka waxaa la dhahay wadamo kale se usoo arkaan ama tahriib ay u galaan, waa in markaasi dadku ay baxaan. Markii u dambeysay Ogaadeenka waxyaabo oo mamnuuc ka yahay oosan jecleen ayaa jiro, Majarteenkana waxyaabo oosan jecleen ayaa jiro. Marka sidii loo socday waxaa ugu dambeyntii la tegay meel bad ah oo xeeb ah. Markii baddi la tegay, Majarteenka waxaa la yidhi waxay yaqaanaan kalluumaysiga oo badaha ayay ka ag dhow yihiin, kalluunka ayay aad u cunaan. Marka baddi la tegay, bad maxaa kaloo ku jira dee? Bad kalluuna ka dhow. Majarteen kalluunkii soo dubteen, markaasay way dileen, kalluunkii qasheen. Markaas waxay kalluunkii waxay le waran bahalka naga biraay. Maya, maya, bahalka waa bireysaya, nabigiyaa bireeyey. Marka Ogaadeenka waa yaabeen, weligoodna kalluun ma cunin. Markii la yidhi nabigiyaa bireeyey, waa iska aamuseen. Marka waxay yidhahdeen Ogaadeenku waa yaaban yihiin wixii ayagoo aan rabin isku dhibeen. Waxay yidhahdeen marka muddo ayaa arrintii lagu jiray, maalin iyo habeenaa kalluunka la cunayay. Marka dambe Majarteenka waxay soo qabteen kalluun yar yar ah. Marka hore kalluun weyn ay soo qabanayeen, mid yar yar ah soo qabtay. Markaas wuxuu yidhaahday, "Waryaha, kan naga kan waxaa waaye naga biraya." Markaas, "War maya, waa biraysan yahayo, nabigaa biraya." Markaas, "War kan nabiga sooma gaarin, waa yar yahay." "War kan naga biraya kulaha, kan nabiga sooma gaarin." Marka wuxuu u malayaa kii weynaayo hore inuu nabiga soo gaaray, laakiin taariikhda hore kalluunka inuu xalaal arrintaasba kama dhadhacsanaba. Kalluunna dee markaas maba jeclaba oo waxa waaye nin baa la dhahay mogta hadda ka hor, "Kalluun ma cuntaa?" la yiri nin Ogaadeen ah. Markaasuu yiri, "Kalluun ahaa." Marka nin Majartana arkana la bodaa dhahayna, "Kalluun cun iska day, maxaa wala labootaa?" Markaasuu yiri, "Ayaga kalluunka cuno," yiri, oo aan maalin walba kula labooda. Marka Soomaalida waa isku dhaqan, waana kala dhaqan. Soomaalida waxaa qofba si wax u dhaqmaan. Marka kalluunka iyo waxaas iyo weliga dadka qaar ma cunaan, qaar baa la dhihi jiray sankay ka qabsadaan oo waxay leeyihin. Marka reer Mudug oo kaleeto, inkastoo qayb kamid a reer Mudug ay kalluunka aad u yaqaanaan, qaybo badan oo kamidana kalluunka ma soo gaarino. Waxaa la yidhaha sankay ka qabsadaano, inay cunaan way rabaan. Markay cunaan waxay leeyihin uraya bahalka, wuuna shirayaa, sina waa u dhadhamayaa leeyihin. Marka waa la isku dacaydayaa. Marka waxay dhaheen suuragal ma ahin kalluunkii in la cuno iyo in markaasi lagu dhex jiro, way kala duwan tahay. Marka almuhim, sheekadan waxa ugu dan lehna waxaa waaye nimankii Majarteen kalluunkooda iska cuneen, nimankii Ogaadeenna dee baahiya iska hayso, markii safarka ay ahaayeen oo iskala cuneen, sidii markaasi arrintii ku hirgashay. Marka waxaa waaye taariikhaha Soomaalida way badan yihiin, qofba waxbaa lagu dacaydayaa, dadku sibay isku galaan, arrimuhu waxa waaye waa kala duwan yihiin. Marka waxaan rabnaa sheekooyinka inaan si tartiib tartiiba usoo qaadano oo marba dhinacaan markaasi aan ka galno. Hadda Ogaadeen iyo Majarteen arrintooda halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan kala gelaynaa hadda kahor waxaa isalay niman la yidhaahdo Raxweyn iyo waxaa isalay niman la yidhaahdo Abgaal. Marka Raxweyn iyo Abgaal wada socda, ayagana waxay usoo martiyeen la yidhi cid ayay usoo martiyeen. Markaasay ciddii usoo martiyeen waxaa la yidhi, "Haye, cidaa waa martiyaan," waxay dheheen. "Martimaatiin, haa, soo dhawaada." Oo Halkan fadhiista. Oo nimanka Raxweyn iyo Abgaalkana dee isku luqadba ma ahno, oo dad isfahmaya ma ahno, ayagoo niman geel iyo wax raadsanayo isku soo dhaceenoo waxba siba un isku fahmeen. Marka waana luqadan way kala duwan tahay, qaarna waa isla fahmayeen, qaarna isma fahmayeen. Markii dambe cida usoo martiyeen, markay cid u yimaadeen waxaa lagu yidhi raashinaa laidin karinaa, haddaa martitihiin iska soo dhawaada. Ninba waxbuu doonanaya, nin geel raadsanaya, nin wax raadsanaya iska ahaayeen. Markii dambe raashinaa loo kariyey. Raashinka markii loo kariyey ay iska joogeen oo meeshoodii habeenkii ay markaa ku hoydeen, sooraa marka loo keenay. Baadiyahana ma jirto qof hadda magaalada dadka joogo waxaa u badan ninka ugu badan wax cuni kara bariis, half bariis inuu cunaa laga yaaba, glass biyo ah iyo koota suqaar haddaa siiso waa kuu filan tahay. Wax kale oo cunay ma jirtaba. Nin magaalo jooga hata wax kale ma cuni karo. Baadiyaha laakiin waxaas lama yaqaano. Baadiyaha martisoorka marka la yidhahdo, haddii aan neef lagu qalin oo inaa neef buuxo oo wada socdo in lagu qalo oo lagu martisooro ayaa laga yaabaa. Hadday dhici weyso, waxaa dhici karto in cunto aad ka dhigto in lagu siiyo. Sabab dadka miyiga iyo dadka magaalada isku mid maa. Dadka magaalada qarasaana dishay, cunto badanna ma cuni karno. Dad iska burburan, iska cayilno, iska aariyasana nahay. Dadkaas marka caafimaad kuma jiro. Dadka miyiga ee socodka badan ee lugeeya ee markaasi caafimaadka haysta ayaa markaasi wuxuu ku jiraa caafimaad ugu jiraa. Cunto fiicanna way cuni karaan, jirkoodana waa aruursan yahay oo dad maxaa la yidhahda jilcan ma ah. Marka taasaa keenaysa in raashin badan dadka la siiyo. Xeero marka weyn oo aad u weyn oo xeero ah loo soo shubay. Xeero waa dabeetana raashinka lagu shubaa la yidhahda. Dadka qaar inaysan aqoona laga yaabaa, dadka qurbaha ku dhashay oo kale xeero inaysan garanayn laga yaabaa. Marka goor xeero iyo fandhaal kala dhaceen ayaa timid dadka qaar ay dhahaa. Marka ugu dambeyntii xeero weynaa loo keenay, waxaa loogu shubo soor iyo caano waa loo keenay. Caanaha marka in caanaha lagu soo daro, caanaha gooniya lagu keenaa, soortii qiiqaysana waa lagu keenaa. Markaasaad caanaha mar walba markay caanaha kaa gursadaanba caanaha geela dhac ku siinaysa, marka ku daraysa. Caano badanna waa loo keenay, soor badan oo xeero aad u weyn oo adiga lix qof toddoba qofood cuni kartana waa loo keenay oo soor ah. Bes markii dambe nimankan soortii ay bilaabeen cunitaankeedii. Markay cunitaankii bilaabeen, kii Raxweyna wuxuu bilaabay soortii inuu ninkii ka boobo. Kii Abgaalna intii yartaad marka hore wuu cunay oo xoogaa wuu la waday, laakiin baahida way deysay oo baahi maanta ma hayso. Marka wuxuu is yiri, bal ninkan inuu soorta dhammayn karo fiiriyo dhahno oo ka warsug. Bes ninkan wuu boobsiiyey oo almuhim soortii oo surub surub oo aad u boobsiiyey. Markaasuu isku daldalay. Markuu isku daldalo, isku daldalo, soortii boobsiiyey, wuxuu yidhahday ninkii calooshii ha weynaatay. Marka calooshii weynaatay wuxuu yidhahday, wuu yaaba. Marka wuxuu is yiri wuu dibaray qofka. Marka waa dee subaxan waa iska soor moogta, masage iyo galley iyo baadiya waxaasaa laga cunaa. Marka ninkii soortii caana sida u waday, waxaa la yidhi ninkii kiladii ka qarxay, kiladii dhac dhahday, ilaa wixii kuleylaa meesha ka baxay mogtahay, oo soortii kuleylaa meesha ka haadaa la kilida ka qarxay. Marka waa sheeko waa ama inaad runtahay ama beentaa, labadaba waa dhici kartaa. Markay sidii ugu dhacday ninkan kilida ka qarxay, wuxuu ku yidhahday kii Abgaalka, "Hartiyow, shiid ay dhabo," ku yidhi. Micnaha hartiyow waxaa waaye nin yahow waa micnaha shiid ay dhabo, yaa shiid yaa dhagax igu dhiftay. Kii Abgaal marka wixii aad uma yaqaano, laakiin waxa waaye shiid ay dhabo markuu yidhahdo, wuxuu xoogaa wuxuu u fahmay dhagax. Shiid waa yaqaana Abgaalka, shiid aad u yaqaana marka dhagax u yaqaanaan. Markaas wuxuu yidhi, "Wax makuu sheega ahaa, shiid wax kugu dhaba ma leho," yirno. Yaa shiid wax kugu dhaba ma lehe, duudkaa waa bari ka noqotay. Macnaha waa bari wax ka wadaa waa qaraxday, duudkaa ka qaraxday, dhabarka ayaa ka qaraxday. Marka wax shiid kugu dhaba ma lehe, meesha ka kaco yiri. Marka sheeko taariikh ah oo sheekooyin Soomaalida iyo dhanka miyiga iyo dhanka qabiilaadka ayaa weligeed dhici jirtay. Marka haddii maanta laba qabiil ama laba sheeko soo dhex martay, ha u malaynin marka in qabiilkaada la caanayo ama dad annaga qabiilkeena ku jira kuwa aan ka sheekeynayn. Marka mid walba waa ka sheekeyn doonaa taariikhaha iyo wax soo dhex maray iyo waxa soo jireenka ah iyo weliba sheekooyin nooc walba ay noqoto waa idin soo gudbi doonaa hadduu la yiraahdo. Tanna waa tijaabo, kuwo kale iyo sheekooyin kale iyo kaftano badanna waa idin soo wadnaa, inaad ka heli doontaanna waa umalaynana. Waxaa dhanka WhatsAppka sheekooyinka waa noogu soo diri kartaan haddii sheeko wanaagsan oo dadka markaasi maxaa moraalkooda dhisayso ama iska kaftan ay tahay, waa noo soo diri kartaan. Waxaa kaloo noo soo diri kartaan arrimo qiso dhab ah oo qof ku dhacday, sidaa doonta ha noqoto, ama qof maxaa la libaax cunay, ama qof dagaal galshay, ama qof maxaa la yirahdaa jacayl iyo dhibaato soo martay, ama qof soo gubtay, ama dad maxaa la yirahdaa sheeko qabiilaad dhex martay, ama waxyaabo murti ah adi iyo madadaalo ayaan rabnaa dadka inaan u sameyno hadduu Ilaah yiraahdo. Waana soo badi doonaa insha Allah, laakiin si tartiib tartiib ah ayaan markaasi usoo gudbi doonaa. Habeenkii haddaan hal soo gudbin ama labo, waa inta kalena wararka ayaan markaas ka dhigi doonaa, maadaama war noogala bartay. Janaalkan 103,000 oo maxaa la yidhahdaa subscribe ayuu haystaa, waxaana dadkaas intooda badan ay ahaayeen dadka maxaa la yidhahdaa wararka nagu soo biiray, dhanka wararka noogu yimiday. Marka marmarka qaar haddaan dhanka fanka iyo dhanka heesaha iyo dhanka jaceylka iyo dhanka maxaa la yidhahdaa sheekooyinka qisooyinka haddaan galno, hana la yaabina, sababto waxa waaye Qofka maalinba bariis haddii la siiyo inuu nacaa laga yaaba. Marka wararkan inay idinku bateen way dhici kartaa. Marka sheekooyinka iyo qisooyinka dhanka WhatsAppka waa noogu soo diri kartaan. Barnaamij kalena waa samayn doonaa, YouTube kale aan isagana insha Allah ka samayn doonaa, isaga qisooyinka u gaarana wuu jiraa, isagana insha Allah waa idiin soo gudbi doonaa. Profilka halkan idiin soo saari doonaa, isagana qaybtiisa waa kala socon doontaan. Sheekooyinka iyo qisooyinka ayaa si toosa insha Allah usoo gelin doonaa. Waana mahadsantihiin, mar walba idinla joognaa. Commentigana waxaad kasoo dhiibataan fikirkiina, sheekooyinka ma ka heshaan mase sheekooyinka ma heshaan? Qof walba commentiga ayuu xaq u leeyahay inuu kasoo dhiibto sheekada oo ka helo. Haddii lacala sheeko uu hayo xataa inuu noo soo diran waa arrin muhiim ah. Barnaamijkan waa tijaabo, sheekooyinka waan sii wadi doonaa oo marba mar ka dambeyso inaan sheeko cajiib ah ama kaftan ama waxay noqoto inaan idiin soo gudbino ayaan rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.